Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkan ay bulshada Somaliland tabayso doorkii ay xisbiyada mucaaradka ku lahaayeen siyaasadda Somaliland, isagoona labada mas-uul ee xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID sheegay in ay mar walba ka agdhow yihiin madaxweynaha Somaliland.
Way tabayaan bulshada reer Somaliland kaalintii mucaaridka. Ma jiraan xisbiyo mucaarida oo adag oo maanta kaalinta ay bulshada reer Somaliland u baahan yihiin buuxin karaa. Mucaaridkiis waxaynu u samaysanay waxa weeyaan inay xukuumadda toosiyaan mar walba oo ay waxyaabaha ka qaldan ay u soo bandhigaan oo muraayad u noqdaan xukuumaddu isku aragto oo dhaliisheeda ay ka dhex aragto. Sababta mucaaradka u samaysanay marka hore saa in loo fahmo weeye. Mucaaradku maaha wax loogu talagalay inay dee Somaliland dumiso ama ay xumayso. Waa xukuumadda markaa talada haysa muraayadii ay iska dhex arki lahayd ee dhaliisheeda ay ka dhex arki lahayd wey mucaaridku. Ma jiraan labadii xisbi mucaaridba maanta waxay ag fadhiyaan ood moodaa inay wasiiro u yihiin madaxweynaha maanta jooga. Bidix iyo midig bay kala fadhiyaan, waxaad moodaa inay laba wasiir noqdeen. Bulshada reer Somalilandna way tabayaan oo way jirtaa kaalintii mucaaridka ee qarankan u baahnaa ee dhisi lahaa ee toosin lahaa ee qaladaadkiisa sheegi lahaa lama hayo. Waana ku raacsanahay ummadda reer Somaliland bulshada midhka aaminsan.
Adigu laftaadu mudane xisbi mucaarad baad ka tirsan tahay oo Wadani baad ka tirsan tahay, miyaad kala hadashay arrinta hoggaanka ugu sarreysay xisbiga mucaaradka in doorkoodii mucaaradnimo la tabayo?
In badan baanu kala hadalnay annagoo xildhibaanada golaha wakiilada ee ku matelayay xisbiga magaca aad sheegayso. In badan baanu kala hadalnay, waxba se may ka qaadan, waxna Ilaahay kama tarin oo wax maarata kaga duxay oo ay ku dhaqmeen ma jirto. Bale waxaabay ka sii qaadeenba markaanu dhaliishooda sheegno hoggaanka xisbiyada mucaaridka ama xisbiga mucaaridka inuu ka tirsanay Wadani, dhaliishiisa markaanu sheegno waxaabuu ka sii qaaday firdhad inuu naga firdhado oo uu u galo madaxweyneba u galo, xukuumaddii u galo, isu dhiibaba. Dee taasina ma noqonayso wax wadi karaysa ama dhaqi karaysa hoggaankii looga baahnaa xisbi mucaarid inuu yeesho.
Dhinaca kalena xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waxa uu sheegay in aanay haba yaraatee doorashada Somaliland ku xidhneen iyaga, balse madaxweynaha looga baahan yahay in uu meel iska taago arrinta saami qaybsiga.
Runta marka laga hadlayo doorashada golaha wakiilada iyo guurtida, cidda qabataa maaha golaha wakiilada iyo guurtida. Horena dhowr jeer hore waanu sheegnay, xukuumadda ayaa waajibiyada saaran ay ka mid tahay. Xataa xisbiyada mucaaradka ma saarna. Cidda ay saaran tahay ee laga raba inay doorashadu qabataa waa xukuumadda weeye. Marka ama muddo dhaaf ha ku sheegaan ama ayaanay ku sheegine, shaqadoodii weeyaan. Shaqadoodiina ciday isaga riixi karaan ama meel u riixi karaan oo isaga duwi karaan ma jirto. Iyaga laga raba inay doorashadii qabtaan, ama beel caalam ha la kaashadaan ama xisbiye mucaarada ha la kaashadaan ama dadweynaha kale reer Somaliland ha la kaashadaan. Caqabadaha ku meersanna cidda xalkeeda laga rabaa iyaga weeye, xukuumadda laga rabaa xalka caqabadaha ku meersan. Waynu ka warhaynaa doorashada Somaliland golaha wakiiladu waxay u dhici laaday waxa kow ka ah arrimaha saami qaybsiga. Marka ay siyaasiyiintu hadlayso eed bay u soo jeediyaan golaha wakiilada iyo guurtida yidhahdaan muddo dhaaf bay ku fadhiyaan. Asbaabta keenaysa muddo dhaafka inay ku fadhiyaan iyagaa ka mas-uul ah.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.